Presidential systemka hadda la rabay in la qaato wuxuu leeyahaa tiro ceebo tiro badan oo baarlamaankiiya ku macno beelaya, baarlamaanka awooddiisa ku lumeyso. Hadda midka aan haysana parliamentarian xoog badan, marka si khilaafaadkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya goobjoog u ahayd looga gudbo oo presidential system loo qaato, baarlamaankana awoodiisa aysan u lumin, soo lagama shaqayn karo system dowladeed oo saas lama samayn karo, dastuurka kuma qoran karno?
Federaal, laba federaal oo isku mid ah ma jiraan. Qof walba asagaa isku seeg jira, baahidiisa dalka ayuu ku samaysanayaa. Haddana maalin dhaweyto doorasho waa dhacay weyse, doorasho dadban waxyaadan keenay, yaa laga keenay? Reerihii waa laisugu yeeray. 4.5 meel ay ka jirta male. Waxaa laga keenay sida qabiilka waxaa waay, inkastoo ay marto qabiil iyo qabiilaysi baa jira. Wax la yidhahdo qabiilka xumaan ma aha, waa magac oo kale, laakiin qabiilaysigaa daran oo dhibaato keena. Qabiilna sidiisba laba aflo waayo, waxyaalna waxna waa hagaajiyaa, waxna waa hadlayaa. Hadda waxaa ka soo qaadaa 91-kii markii oo dalka uu burburay, guddi la yidhaahdo guddiga suluxa la sameeyey, oo waxaan fadhiisan jirnay Villa Baydhabo. Odaga markaa waa joogay intaa oo sulx uu socday. Waxaa la rabay in marka barlamaankii burburay in booskiisa la buuxiyo, marka xoogaa lasoo bixiyo. Odagana waa laga dhameeyey inuu ka tanaasulo, laakiin annagaa nidhi joog horta, ba waxaan soo dhisaynaa xukuumad ansixi, kabacdi adiga ka deg, ku-xigeenkaada ha soo koro meesha marka valid ay noqo. Haddii kale lama aqoonsanayo adduunyada haddii oo odaga iska baxo. Laakiin ma dhicina, dee ma sugi intii la sameynayaa xoogaa yar waa la arbushay odagoo madaafiica lagu tuurtuuray Biil Soomaaliya, markaas ayuu ka baxay. Marka taa waxaan u leeyahay waxaa waaye see laysugu keenaa dadkii. Waxaa aniga iyo Xawaadle Madar in la yidhaahdo iyo dhowr qofood ayaa isugu timid oo odag la tashanaya, oo markii dambe waxaan nidhi qabiil unbaa loo mari karaa, maxaan yeelnaa? Markaasaa waa 0.5 wax la yidhahdo ma jirin. Annaga waxaan keenay waxaa yidhahdaa 4.0, afarta qabiil ugu waaweyn aan u yeerno, midkiiba aan u yeerno 15, waayo barlamaankii ma joogo, waa baxay, waa kala carareen. Marka 15 oo reer Koonfur Galbeed ah, 15 oo reer magaciisa ah, aada saa u taqaana afarta 0.5 kadaalkan ay ku timid Cartame la yidhahdo ay kusoo dareen, laakiin aan 0.5 siday ku imaadeen 60 qof. Qorshaha marka waxaa qabiilka aan u marnay ayay Soomaaliya tartiib tartiib isku soo noqotay. Marka waxaa la yidhi seen wax u qaybsanaa, seen wax yeelnaa? Ado 90 maalmoodaa lagu tashtay. Markii odaga u marta noo ansixiyo 60-kayna qof iyo inta hubka haysato oo qof S jabhadaa la yidhahda, S ka bilaabato, kabacdi qabiil le waa S hibelow, S hibelow, Soomaali hibelow, USC iyo kan. Marka in la yidhaahdo qabiil kasta oo hubaysan, jabhada hubaysan iyo 60 qofood oo civilianka ah inaan isku darno, barlamaan uu noqdo muddo 90 maalmood gudahoodna aan markaa hubka aan ka dhigno oo marta ay meesha ku socdaan. Dadkiin in fact waa bilaabeen aqoonsiga martaa guddiga sulxa. Waxbaa xumaanay, Villa Baydhabo ay noogu imaanayeen. Horta waxaasaa jira la kala reebayo reeraha oo had isdiriirsanayna. Markaas toyoysia la isku dilaayo. Fiiriya, toyoys waa taqaan soo ma? Toyoys waxaa waa yaa tahay hebelow, reer hebel waa hala dilo hebel, yani waxba qof innocent ah. Hadda waxaan xusuustaa dad oo xamaasadaysan oo jabhadaha raacsanaa oo ku kacsanaa kacaanka oo ugu socda ayaga inay u tagaan oo tahniid ku sameyn, waa la dilay. Nin oo mutacalim ahaayo, yani ra'yigiis aan qarsan buu ahaan jiray, oo waana muxuu ahaa professor, agaasimayaasha, agaasimo guudna uu ahaa SIDAM, Somali Institute for Public Administration. Abyan, ha, Abyan la dhahay, inaad taqaana maqaan Ibrahim Abyan. Yani wuxuu aaminsanaa kacaanka inuu qaldan yahay, mashaakil kusaabsan. Maxamed Saad hortiisa ku dhahay, magacaaga maxaa la dhahaa adig? Waxaa saxlan mar argeeyey, adiga magacaaga tuqu ku jeeda. Markaasaa Maxamed Siyaad Baraa la yidhaahdaa yirtay. Marka kaa wuxuu u socday dhinacan USC ay deganta Daarood waa adaa goosanaya. Waxaa ka reebaysaa masalan
Ma talo korno annaga oo baarlamaanka.
Waxaad ka reebaysaa matalan waxaa dhowr siyaabood samayn kartaa. Ninka ku-xigeenka inaan shacbiga dooran oo isaga uu magacaabo waa mid, hadhow waa la iska bixin karaa.
Laakiin haddii shacbiga uu doorto, wuxuu dhibaato u leeyahay waxaa waye hadday isdiriraan.
Ma anaguna magacaabaa imaanaysa?
Ya.
Ma anaguna magacaabaa imaanaysa?
Ma inuu magacaabo markaa bixiso xataa wuxuu inaysan magacaabin suurtoobi karta xataa sembe sida oo ii sheeg. Waxaa ka soo qaadaa South Africa, systemka ku dhaqmaa waa federaal dhab ah, laakiin kelmadda federaal afkooda waa ka dhowreen, waa neceb yihiin. Laakiin haddaad akhriso dastuurkooda say u dhaqmayaan, provisionalka jira kulli waxaa waaye mabaadi'dii oo federaalka way ku dhantahay. Haddana ma laha ku-xigeen iyo waxba. Waxna waxuuna haystaa awooddii oo magaciisa waxaa la siiyey awooddii oo madaxweyne oo shacbiga doortay oo kale ah, waana bixin karaan. Laakiin wuxuu directly u noqonaa answerable to the parliament. Yani wuxuu u waxaa uu yani meesha prime minister looga yeeranayo isagaa loo yeeraya. Had ma u yeeran kartid asagoo yimid khudbad ka akhriyay meesha ayaad khudbadiisi asagoo jooga kama hadlaysa, asagoo baxa mooyaane. Balmaa inuu ka tago kabacdiaad ka hadli kartaa ama comment ka bixin kartaa. Hadda masalan haddaad fiiriso Maraykanka, waxaa waaye veto ku leeyahay, waa ka qaadi kartaa. Adigana dastuurka ku dhigaya veto ma lihid, waa dhihi kartaa, aday ku jirtaa. Marka laakiin sida nidaamka guud ah waxaa weeyaan haddii shacbiga doorto, waxaa weeyaan adigana shacbigaa ku doortay, ana shacbiga ay soo doortay ku leeyahay, sallallahu baarik. Marka meel isu marayo marka, laakiin waxaa weeye ma jiro ilaa wa ilaa Maraykankan ku daysana, ilaa wa ilaa Faransa ku daysana, maya. Adiga xaaladaada fiiri, xaaladaada fiiri, markaas go'aanso, adaa gudan kara. Marka waa la yeeli karaa. Tan hadda aan ku tilmaamay ko waxaa waaye horta vetogaa loo diidaa, veto ma lihid, baarlamaanka ugu sarreeyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.